Ayuubeen ahaayeen duceeyaha, kii kale ku xigayee muxuu ahayn Toljecla, Arabkii albaabada adag la loogu gebiyey. Mid intaa midna waxba looma hayo. Saddex hablood baa isku eriyanaysa. Talana adigu daba ku-xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihi. Afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo wixii waxaanay baa ugu yimid.
Cabdiraxmaan Saylici 14 sano ayuu madaxweyne ku-xigeenkaha Somaliland, isagoo godob siyaasadeed iyo mid reernimo oo ay Kulmiya u galay Axmed Siilaanyo, Allah yarxamay, oo mujaahidkii la soo halgamay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo jooga ayuu doortay Saylici, oo been ku soo baxay marka horeba. Arrintaa uu Cabdiraxmaan Saylici madasha ka sheegay waxaan ogahay inay tahay tii ay noo sheegi jireen raggii hore Jabuuti ka iman jiray markay gaaraan ay soo noqdaan, fariintii ay noo soo sheegi jireen ay dadka u soo bandhigi jireen oo kale unbay la mid tahay. Cabdiraxmaan abti, waxaa qurux badnaan lahayd intaad kursiga joogtay wixii dhaliila xukuumadii labadii xukuumadood la shaqaysay lahaayeen, adoo ku ile madaxweyneyaasha waa lagula doortay oo karaamaad lahayd oo sidaasaa lahayd inaad sheegto markaad joogtay. War Cabdiraxmaan, haddii xilku magac leeyahay oo mafcac leeyahay ama aanu lahaynba, waa sudigii maxaa keenay dagaalka? Ma intaad 14 sano qaban weyda waad imika qaban? Dad ummadda ka xesho, ummadda ka xesho. Dadku way kaa caqliyo maskax iyo garasho badan yihiin. Ummadda ka xesho baan ku odhan lahaa. Ruqa ninkii hayaa dabada hay, ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Xisbigii ay wax ku noqon lahaayeen ee urur ahaan weliba u soo baxay ee Somaliland oo dhan u codaysay adaa xiniyaha saa waayey. Nin had meelo caddahay meel ka madoobale nimankaa meel baa wilaacaysa Somaliland. Nin damboo qabiil lagu doortaana waxa uu inoo soo sidaa ma jirto. Cabdiraxmaan haynoogu egaada nin qabiil lagu doorto haynoogu dambeeyo. Horta nin baa yidhi, nimaa waxba arag ayaa yidhi waxbaan arkay, waxba kaasimo arag, anaga wax aragnay. Haddaba maanta Cabdiraxmaan Saylici 14 sano ayuu madaxweyne ku-xigeenkaha Somaliland, isagoo godob siyaasadeed iyo mid reernimo oo ay Kulmiya u galay Axmed Siilaanyo, Allah yarxamay, oo mujaahidkii la soo halgamay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo jooga ayuu doortay Saylici, oo been ku soo baxay marka horeba. Meelo cidloo ku shubadii lagu shuban jiray berigii doorashadu bilaa kaarka ahayd dee. Dabadeeto shalay buu hadla yidhi, xalay ayuu madal ka hadlay. Qofku haddaanu isakriyin waxaa geed lala tagaa ereyladaa. Fariintaa uu Cabdiraxmaan Saylici madasha ka sheegay waxaan ogahay inay tahay tii ay noo sheegi jireen raggii hore Jabuuti ka iman jiray markay gaaraan ay soo noqdaan, fariintii ay noo soo sheegi jireen ay dadka u soo bandhigi jireen oo kale unbay la mid tahay. Waana nin fariin soo qaaday oo ka keenay ninkii aynu isla garanayno, Ismaaciil Cumar Geelaha. Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda sirdoonku ha shaqeeyo, qaybta sirdoonku, oo ha laga sii warayo qof kastoo Jabuuti taga baa garoonkiisii hore kii dambe. Mid labaadna waan leeyahay Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan abti, waxaa qurux badnaan lahayd intaad kursiga joogtay wixii dhaliila xukuumadii labadii xukuumadood la shaqaysay lahaayeen, adoo ku ile madaxweyneyaasha waa lagula doortay oo karaamaad lahayd oo sidaasaa lahayd inaad sheegto markaad joogtay ood ummadda u sheegto ku tiraa markaad lahayd xirsiga dhexdhexaadiyo xirsiga iga soo saaray madaxtooyada, awooddaada inaad isticmaasho oo aad tiraa shalaab maanaad xukumi kartaa oo ila hadli kartaa. Ila madaxweyne aad haydo, madaxweyne Axmed Siilaanyo lagula soo saaray oo ila biixa lagula doortay. Mar haddaan isugina dameer malab sida tahay, maanta waxaad ku hadashaa waa dameer dharaaci. Cabdiraxmaan Saylici kii waxaa ku hadli lahaa maaha. Ugu yaraan 300 oo milyan oo dollar oo mashaariicdii Kulmiya ugu talagalay iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ugu talagalay horumarinta gobolka Awdal oo xisaabteedii la hayo ayuu yidhi aniga cidaan hayn ummadda ma fadhiisanayo. Siduu yidhina lama yaqaan. Maanta markuu xilka ka tegeyna, war Cabdiraxmaan, haddii xilku magac leeyahay oo mafcac leeyahay ama aanu lahaynba, waa sudigii maxaa keenay dagaalka? Ma intaad 14 sano qaban weyda waad imika qaban? Dad ummadda ka xesho, ummadda ka xesho. Dadku way kaa caqliyo maskax iyo garasho badan yihiin. Ummadda ka xesho baan ku odhan lahaa. Keligaana kuguma koobnay, rag badanoo noocaasa jira oo dhinac walba ah. Axmed muxuu ahaa, Axmed Muumiseed oo ah kan Huluuq beer ka iibsaday 360,000 oo doolara, reer Bustaana oo dhammaystiran oo tii xilka laga qaadaya ayaa shalay cabaadaya isna oo waxbaa nalaga yeelay, waxbaa sida nalaga yeelay.
Cabdiraxmaan Saylici waxaan xasuusinayaa maalintii Axmed Ismaaciil Samatar Muuse Biixi Cabdo madaxweynaha lahaa, waar la soo baxa buur madow, waa kan futo madow, waa kii halkan ka qiraya lahaa, isagaa la dagaalamaya. Saylici buu ahaa ninkii ugu horreeyey la dagaalamaya Maxamed Xasan wata yaa la soo saaray. Barashaa ku filan kugu horta Cabdiraxmaanow, barasho reer Boorame iyo reer Awdalla aqooni kuguma laabna. Adigoo xilka ayaa lagu fodhayo taagnayn magaalada Boorame dhexdeeda, karti iyo tabar intaasaad ka tahay. Ku raagi maayo. Waryaahe, waa beentiyo. Hadduu waraabowtaag yahay muu soo doonteen horta kursi. Waa ta koowaad, waa talaaba saddexda habrood saddexdaba annaga iska daynay. Axmed Ismaaciil Samatar baan u codaynay, Gabiley loogu codeeyey, Hargeysa loogu codeeyey oo Boorama ugu cod yaray. Waa kii professorku ka sheekanayay habeen dhaweyd oo uu shir jaraa'id qabtay oo uu taariikho badan soo bandhigay. Axmed Ismaaciil Samatar wuu nooyo waxay ninkii lahaa haynoo ha dooranina isagii Maxamed Ali baa. Waxaan leeyahay adaa ruqa ninkii hayaa dabada, maxaa loo jeeda? Ruqa ninkii hayaa dabada hay, ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Xisbigii ay wax ku noqon lahaayeen ee urur ahaan weliba u soo baxay ee Somaliland oo dhan u codaysay, adaa xiniyaha saa waayey. Maantana waxaad leedahay waa markeennii shalay baad ka degtay. Cabdiraxmaanow, haddaad wax tarayso, kii wax kuu tari lahaa ee gobolkana magac u soo jida, Somaliland magac u soo jidi lahaa ee aanu doonaynayna, adaa xiniyaa qabtay oo reebay. Marka afad ku hadashaaba kuma yeelay horta, raalli haw.
Waa kee ka?
De waa Cabdiraxmaan Saylici, waa professorkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii Somaliland. Maantaba muran mug bay gasheen Somaliland ictiraafkeeda si maalin horu keeni lahaa hadduu maalintii lasoo bixin lahaa. Laba nin waa la hadlaya, laba nin oo kale oo beesha dhuxu ka hadlaya, labada xisbi muxaafidka, xisbiga hogaamiya ninka la yidhaha Xabdi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashe. Shalay lagu yidhaha kala yimid waa ka maqnaadeen. Dabadeeto ictiraafkii kamay hadalo one day, maalin keliya kelmadu may oran labadaa nin ee xisbiyada haysta. Laba nin ummadda reer Somaliland oo dhan uur ku jirtii baa u codayso, farta u taagtay ictiraaf waa Somaliland, iyagoo nooloo xayahoo doonaya inay dalka hogaamiyaanna manay soo dhoweyn, xukuumadna kumay taageerin, meelay ku hadleenna lama yaqaan. Naxli baa saa loo wareejinaya iyo xumaan iyo carqalad iyo xumayn iyo ummadda madaxa isku xukuumadda dhan ee la afgaranayay iyagaa qayb ka ah, oo golaha wasiirada qayb ku leh, oo golaha baarlamaanka qayb ku leh, oo golaha guurtida qayb ku leh. Nin had cunay meelu caddahay meel ka madoobale nimankaa meel baa wilaacaysa Somaliland. Nin damboo qabiil lagu doortaana waxa uu inoo soo sidaa ma jirto. Cabdiraxmaan haynoogu egaada nin qabiil lagu doorto haynoogu dambeeyo. Iyo waxa la yidhaah ninkii raganimiyo wadaniyadda kula soo baxaya ee dalkiisa waxgashada ee ummadda wax u qabtaa ee aynu aragnay inuu daacad ka yahay Somaliland, kaasuu aynuu codayno. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan horta baliwsay u jeedinayaa amniga dalka, taliyaha guud ee ciidamada qaranka inkastuu dhalinyar yahay, taliyaha ciidanka booliiska, allahuma salli calaa Maxamed, booliiskoo dee isugu jira booliis oo dhan iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, sababtoo juhdi badan bay geliyeen. Ummadda Ilaahay oo dhanna waa heegin. Ummadda reer Somaliland kuwa iyaga waxaan leeyahay bal horta hawshaa 18 May, 18 Maydu maaha tii hore kale, waa tu ictiraafhaysata oo Ilaahay garanaysa oo adduunka wufuud inooga imanayso. Amniga ha la ilaaliyo oo min ilaa xadka Tog Wajaale ilaa Kalowyacdo ilaa kaa Ceerigaabo, nin walba askari noqo booliisa, waa askari noqo militariya, oo qofkaad ka shakido saldhigga kugu dhow qabo, kalarkaa intaad qabato saldhigga kugu dhow geed. Waa iga tala saasi si aynu u badbaadino aayaheen iyo mustaqbalkeena iyo ubadkeena iyo wufuudda aynoo imaysa. Amnigaas hala adkeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasina waa tii bulshada Somaliland. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, sanad iyo badh baynu xal ku jirnay, sanad iyo badh iyo dheeraad baynu xal ku jirnay. 18 May markaasaa inoo dhaafto, xukuumaddaada dib ugu noqo oo tii Boorama lagu soo dhisay madaxweyne Cigaalo kale yay noqonaya. Xalka xali lama wadayo, xul baa loo baahan yahay. Dadka wax aqoonta ah, dadka lexjeclada dalka ka qaba, kuwaan ciilqabayaasha ahayn, kuwa garanaya labada qofka halkaa soo socda wuxuu la soo socdo, qofka halkaa soo socda wuxuu la soo socdo. Inama yareenoo calooshood la ciyaara oo adigu aad moodo inaanay mas-uul. Dee horta 40-ka marka la gaaro Ambiyadii Ilaahay nimaan 40 ka yar Ilaahay wax iimu dhiibo. Iminkana sanad iyo barkaasay qaarkood ku qaangaadhay marmalne kowdhe, waxna tari maayo, waxna soo kordhin maayo. Ina yaroo hawada raacaya oo TikToka iga duubaya aan dheerayn dalku ma wadi karaya. Dalkani wuxuu u baahan yahay maskax degan oo khibrad leh oo waaya araga oo turaalo leh oo waxa ka soo socda amarka ay bixinayaan waxa ka iman karan sii garan kara ayuu madaxweyne dalkan u baahan yahay. Waan ku hambalyanayaa, wuu xanuunsanayaa iyo waxaan iyo barbagandada iyo waxna wax soconaya maa horeba watii waxaan ogay lagu yidhi tan rasmiguma soconaysa. Madaxweyne, hawshaada qabso, garabkaagaanu taaganahay, cidna ha ugu habran. Wadanigu ahaa iyo Kulmiyuu ahaa, midna ha ugu habran iyo kaabu ahaa. Hawshaada qabso madaxweyne, waananu ku garab taaganahay habeen iyo maalin. Somalilandna guul baan horsanay.